Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay culimo ka socota dowladda aan walaalaha aan nahay ee Turkiga oo maalmahan magaalada Baydhabo ee runta gobolka Bay u joogay wacyigelinta bulshada, tababarada culimadiinka iyo taakuleynta dadka danyarta ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa culimada ka socotay dowladda Turkiga ugu mahadceliyey booqashada ay ugu imaadeen iyo dadkooda ku aadan sidii ay kaalin uga geysan lahaayeen bulshada laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina faahfaahin ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey.
Owka may laraaye culmaa udiinkii oo wadanka walaalaha nahay ee Turkiga ku socdeen habooqdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Culimadaas oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ka martiqaadi deegaanadan Koonfur Galbeed siyo wacyigelin marna ansiyaan bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan culmaa udiinka iyo dadka aimada ee masaajide iyo aqoon-yahanka siyo on tababaran. Markan culimadan oo beryaalkanba ka soqonaayeen deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, oo wadeen wacyigelinta maylerhay iyo tababaridda culmaa udiinka, yamay owka habooqdeena madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo la wadaageen maylerhay waliyo qobadeen iyo walaa mustaqbalkii oo deegaanadan Koonfur Galbeed ka kordhii doonaan. Markan maylerhay dadkan culmaa udiinka waa markii lamaad oo deegaanadan kooyan oo tababaro culmaa udiinka an sameeyan. Markan unina may sharifnin Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii culmaa udiin caalami ah oo dalka dibadiis ku marti qaada wasaaradda sharafaningata, alxamdulilah. Markan wasaaraddii oo gudadaasa howlihii iyo mas-uuliyaadkii lan egmadi iyo may hamiin imaalan rooranka jartaha intii dhinaca diiniga iyo wacyigelinta la hormariyay. Marka insha Allah may la raaye barnaamij fayliya socda lamaadan ber nila roogi doonan haddii Ilaahay yara, ilaa isbuuc oo dowro socota ya wada doonan haddii Ilaahay yara. Markan uu ka may sharafnin haytay wafdigaas intii in sheegna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynahana may eedan ku mahadnagay wafdigan may la raaye ku kooyeen Turkiga, wadanka walaalahana ee Turki, sida dowladda Turkiga shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba an garab suranyin walaalyo Soomaali iyo madaxweyne eedan kugu mahadnagi. Mayna eed marna madaxweynaha marna an ballan qaaday sida shuruud laan e mar walba intii dhawaayow lala shaqeeyow hay-adaha khayriga oo Turkiga intii wadanka walfayla kuga badan eedan ka dhiirigeli madaxweynaha. Saas oo kale may ballan qaadeena marna wafdigan dadkii waanyogan haayeen ilaa Sacaanood ha ku barakaceen oo la ha ku barakiciye inti garab istaag walaalna muujiyan oo wadan jo may leeraaye an ka sameeyaan campaign eedan weyn iyo ballan qaadan. Insha Allah madaxweynahana may leeraay arrintiyeeda iyada han dhawaayi. Markan aan oo ka hadalow magaca wasaaradda iyo kan madaxweynaha iyo shacabka guud ahaan, may leeraay walaalnyogan ha dhawaayana. Insha Allah madaxweynahana may eedan ka mahadnagaane sida samiimiyada qalbi wanaaga may leeraay furfurnaanta use may leeraay mar walba dadka wanaaga wada an garab suranyi. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen eedan ka mahadnagaana. Waa lanjeelway kheerka iyo wanaagga intii bulshada wanaaga laha kordhiya jeelu. Marka insha Allah bulshada guud ahaan Soomaali, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ma inka baaqana qof walba intii ku shaqeeya wanaaga marna deegaanadan Koonfur Galbeed, amniga lagu shaqeeya, wacyigelinta bulshada lagu shaqeeya, kheerka iyo wanaagga inay iskaalmaysada. Ilahi jala wacalaa ma eraye: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wanaagii samfalka ina iskaalmaysada. Marka unina mar walba may diyaarangana wanaaggaas iyo samfalkaas iyo kheerkaas wali kalaankaana inta qayb ku qaadana madaxweynaha hormuudniinka ah. Insha Allah mar walbana isgarabsado doona haddii Ilaahay yara. Iyada aan mahadsantiin.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.